Ka waran haddii banki ku yidhaahdo, "Waxaan ku siinayaa maalin kasta tiro lacageed ee aad iyo aad u ballaaran, hal shardi ayaan kugu xirayaa oo ah lagama yaabo tiradaa lacageed inay kula gaarto maalinka maalinka xiga, oo waxaa shardi kugu ah inaad kharash garayso maalinkaas dhammaanteed"? Sidee samayn lahayd? Kulankeenna maanta kelmadiisu waxay tahay 86,400 maalin kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hibooyinka Alle subxaanahu watacaala uu ku galladaystay uunkiisa iyo inta uu abuuray oo dhan waa tiro badan yihiin, xisaabna ma lahan, lamana koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Alle wuxuu leeyahay, haddaad isku daydaan inaad tirisaan ood koobtaan nicmada Alle, ma koobi kartaan. U fiirso, Alle Qur-aanka wuxuu isticmaalay lafdiga nicmatallaahi. Nicam Allaahi lama dhihin, Ilaahay nicmooyinkiisa lama dhihin, waxaa la yidhi nicmatallaahi. Bimacnaa hal nicmo keligeed saameynta ay ku leedahay noloshaada haddaad isku daydo inaad koobto iyo dhinacyada ay kaa kala taabanayso, ma koobi kartid, mana gaari kartid tirinteeda. Maxaa moodaa marka nicmooyinkaas iyo hibooyinkaasi markay badan yihiin? Nin professor ah oo macallin jaamacadeed ah ayaa usoo galay ardaydii maalin maalmaha ka mid ah kalaaskoodii ama fasalkii ay wax ku baranayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ka warama haddii la idin siiyo 86,400 oo doolar, sidee ku samaynaysaan?" Markaasaa ardaydii ku kala aragti duwanaatay. Aniga waxbaan kusoo iibsanayaa, aniga sidaana yeelaya, aniga waa maalgashanayaa, aniga meelaan dhiganayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ka warama haddii 86,400 idinkoo haysataan la idinka xado $10 oo ka mid a, ay idiin soo harto $86,390, maxaad samayn lahaydeen? Ma tobankaa doolaraad daba ordi lahaydeen mise faraha ka qaadi lahaydeenoo 86,390-ka doolar ee soo hartaad ku raaxaysan lahaydeen?" Markaasay waxay kulligood isku waafaqeen inay 86,390-ka doolar ee soo haray ay ku raaxaysan lahayn, tobankaa doolarna waxba aysan dhag jalaq u siin lahayn. Bangigii aan soo sheegaynay bilowga videoga wuxuu ahaa bangiga waqtiga. 86,400-na waxay ahayd ilbiriqsiyada maalin kasta noloshaada soo gala, oo ay u siman yihiin midka caafimaadka qaba iyo midka xanuunsan, oo ay u siman yihiin midka faqiirka ah ee saboolka ahan waxba haysan iyo midka qaniga ah ee hodanka ahee xoolaha haysta, oo ay u siman yihiin gabdhaha iyo wiilasha, oo ay u siman yihiin da'yarta iyo duqeyda. Dhammaanteen aan wada helayno. Bangiga waqtiga bangi aan u wada simannahay oon ka wada faa'iidaysan karna waayo. 86,400 haddii lagu siiyo, laguguna yiraahdo lagama yaabo inaad dhigatood meel ku kaydsato, lagamana yaabo inaad ilaa berri lagula sii sugo, maxaad ku samayn lahayd? Sidee u isticmaali lahayd? Sababtoy tahay 86,400 ee ilbiriqsi maalinkaa taagan keliya ayay khuseeyaan, waxayna macno ku yeelanayaan hadba waxa aad ku bixiso. Imise ilbiriqsiyaad ku qosasho ku faraxday? Imise ilbiriqsiyaad qof kale qosol iyo farxad gelisay? Imise ilbiriqsiyaad Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaatay oo si gaara ugu caabuday, inkastoo ka qoslinta dadkaba laftigooda iyo farxadgelinteeda laftigeedaba cibaado ay tahay? Imise ilbiriqsi ayaad quudisay maskaxdaada iyo maankaaga? Imise ilbiriqsi ayaad jirkaaga jimicsi siisay? Imise ilbiriqsi ayaad ku dadaashay wax mustaqbalkaaga nafci u leh? Waxaa la isku dhaafay marka waxay tahay maalgashiga ilbiriqsiyada kusoo mara ee noloshaada kusoo kordhaya maalin kasta. Ninkii gabyaaga Carbeed ahaa wuxuu yidhi, "Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani." Garaaca qalbiga qofka wuxuu ku leeyahay, war noloshu waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo. Si aad u garata marka qiimaha sanad uu leeyahay, waxaad weydiisaa arday jaamacad dhiganayay ee inta dhacay lagu yiri sanadkaas soo celi. Qiimaha bil ay leedahayna waxaa weydiisaa hooyo dhashay caruur dhicis ah oo yacni aanan ku dhammaystirmin caloosha ama waqtigii loogu talagala aan ku qaadan. Qiimaha u Usbuuc leeyahay si aad u ogaatana, waxaad weydiisaa tifatire jariidad isbuucle ah. Qiimaha maalin uu leeyahayna waxaad weydiisaa qof xanuunsan oo weliba dhakhaatiirtu yidhaahdeen xanuunka ku haya aawadeed wakhti kooban ayaad noolaan doontaa. Qiimaha daqiiqadi leedahayna waxaad weydiisaa qof tagay garoonka oo markaas laga xirtay koontarkii, islamarkaana diyaaradii saa ku dhaaftay. Qiimaha ilbiriqsi keliya leeyahay saad u ogaatana waxaad weydiisaa qof ka badbaaday shil halis ah oo uu naftiisa ku waayi lahaa. Saad u ogaata qiimaha ilbiriqsi gabalkii leeyahayna waxaad weydiisaa qof ka qaybgalayay tartan orodeed oo loogu talagalay in lagu gaaro waqti go'an, xariijin go'an, ee gaaray gabal ilbiriqsiga ka mida asagoo uu ka dhiman yahay waqtigii isaga ahaa. Haddaba waxaad ogaanaysaa in waqtigeennu aad qaali u yahay, in waqtigu yahay hibo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu siiyey, in waqtiga uu yahay waxa keliya ahe dadkoo dhan maanta ay ka siman yihiin, qof kastana uu haysto heli karo, laguse kala duwan yahay sida looga faa'iidaysto, sida loo maalgashado, waxa lagu bixiyo iyo waxa looga faa'iidaysto. Haddii marka nambarkii aan soo sheegnay ee $86,400 aad haysato, isla markaana $10 oo ka mida qofi kaa xado ama aad weyso ama meel aad ku tuhunto in lagaaga qaatay, maxaad samayn lahayd? Ma $10-kaa aad faraha ka qaadi lahayd, ma 86,390-ka doolar ee kuusoo haray ayaa waxaad u shaqaalaysiin lahayd si $10-kaas aa usoo dhicin lahayd? Bimacnaa looyar qabso, qadiyad abuur, dabagal nimankii raadi kaa xaday, intee ka baxeen, miidiyaha isugu yeer, war $10 shir saxaafad intaa qabay, $10 baa liiga xaday, intee ka dhacday dheh. Maqaabkaasaad u dhaqmi lahayd mise waxaad dhihi lahayd caafiya, $10-kaas waa tagtay, waxaan ku raaxaysanayaa 86,390-ka ii soo haray? Taasi waxay la mid tahay markii mowqif yar uu ku soo maro noloshaada, mowqifkaasina uu xoogaa yaroo ciriiriya kugu keeno, ama qof uu oraah aadan ka filanayn kugu yidhaahdoon wanaagsanayn, ama qof si aadan filanayn uu kuula dhaqmo, oo laga yaabo in mowqifkaas iyo dhacdadaasi 10 ilbiriqsi ay la ekayd oo aad adigu ku bixiso 86,390-ka ilbiriqsi ee kale soo haray. Ku fakirideeda, celcelinteeda, falanqaynteeda, hadalhaynteeda, ee sidee saan iigu galay, ma sidaanaan mudanahay, sideen uga aarsadaan, sideen yeela iyo waxa la mid ah had iyo gooraale ku fakarayso. Waxay la mid tahay marka inaad waqtigaagii ku dhuminayso waxaana qiimo lahayn. Waxay la mid tahay marka in $10-kii darteed aad u gubayso $86,390. Waxaan leenahay waqtiga aad haysato wuxuu riyo u yahay iyo wax lama gaaraan ah oo aad iyo aad u jeclaan lahaa maanta qof kale. Ilaahay nicmada uu ku siiyey sida ay tahay uga faa'iidaysto, ugana shukri had iyo gooraale 86,400 ilbiriqsi ee subax kasta aad helayso. Mahadsanid.